Abaarta dalkii ku faaftay deegaanada xaalufka. Allow dhaqsanaga dulqaado daruuriyo roob onkoda.
Maatada darayaysanee diihaalkiyo oonta qaba. Docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiyayaal.
Raxiim. Daawadayaal, meel walba aad joogtaana habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo habeen walba hadahan oo kale toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku asteysan tahay 23-ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2022. Waxaana barnaamijkeena aalaaba uga hadalnaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada dalkeenna. Abaar daran ayaa guud ahaan dalkeenna ka jirta, waxaana kumanaan Soomaali ah haatan ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, waxaana laga cabsi qabaa in abaarta ku dhufatay gobollada dalkeenna ay isku beddesho macluul. Qodobada caawa barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbixiyey guud ahaan saameynta abaaraha iyo dhibaatada argagixisada ay ku reebtay nolosha kumanaan qoys oo xoolo dhaqata ah. Qodobada kale waxaa ka mid a ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maanta shirka ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada dalkeena, waxaana uu sheegay in kumanaan Soomaaliya ay wajahayaan haatan xaalad adag dhanka nolosha ah. Qodobada kale waxaa ka mid a waxaad barnaamijkeena intuu hawadu ku jiro ku daawan doontaan warbixin ka hadlaysa saameynta abaarta ay ku yeelatay ganacsiga iyo sicir bararka xoogan, waxaana suuqyada Baydhabo laga dareemayaa sicir barar xoogan. Qodobada kale waxaa ka mid ah barakacayaal hor leh oo ka soo hayaamay abaarta iyo biyo la'aanta ku dhufatay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne idmo.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Wixii dhigla uu kacaa.
Wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Gobollada dalkeenna haba sii kala darnaadaane waxaa ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo abaaraha dalkeenna ku dhuftay ay sababeen. Dowladdeena Soomaaliya waxay wadaa gurmad ku aadan sidii dadkaasi Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalkeenna gurmad deg deg ah loo gaarsii lahaa, maadaama kumanaan Soomaali ah oo ku nool gobollada dalkeenna ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah.
Dad ayaa abaartan u geeriyooday, xoolo badan ayaa ku baaba'ay, halka dadkii reer guuraaga haatan ay usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka iyagoo naftooda la baxsanaya. Walaalaha Soomaaliyeed aan la waxsiiyey waxaa habboon in gurmadkan ay ka qayb qaataan oo dowladdeena dhexe ay horboodeyso, maadaama dad Soomaaliyeed haatan ay wajahayaan nolol adag oo dhanka nolosha ah. Qodobada barnaamijkeenna oo aad daawateen ayaan u gudagelaynaa. Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxay ka warbixiyeen guud ahaan saameynta abaaraha iyo dhibaatada argagixisada ay ku reebtay nolosha kumanaan qoys oo xoolo dhaqato ah. Guddoomiye Axmed Maxamed Shire oo u warramay barnaamijka gurmadka abaaraha ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey nolosha adag ay dareemayaan dadka ku nool ee reer miyiga ah gobolka Mudug. Waxaana u warramay barnaamijka gurmadka abaaraha, waxaana warbixintan soo diyaariyey waryaheena gobolka Mudug inooga soo warrama Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar oo isagu maalmahanba howlo kormeera ku maraya deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee gobolka Mudug ayaa maanta wareysi gaara uu siiyey barnaamijka gurmadka abaaraha ee warbaahinta qaranka Soomaaliya. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey saameynta abaaruhu ay ku yeesheen kumanaan qoys oo xoolo dhaqataa kuwa oo ku nool guud ahaan inta badan deegaanada gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale gudoomiye ku-xigeenku uu ka hadlay saameynta maleeshiyada argagixisada ay ku hayaan dadka xoolodhaqatada iyagu la daalaadhacaya abaaraha ka jira deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Waxa uuna codsaday in gurmad degdega loo fidiyo dadka halkaasi ku nool. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaan oo arrimahaasi ka waramaya.
Bismillahi, alxamdulilah. Wallaahi Ilaahay baa naga bixi karaa abaarta. Abaaruhu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, dhulkuna waa ballaaran yahay gobolka Mudug. Meelaha aan soo maray aniga ilaa jiidaas Etoobiya iyo ankale oo ay Galmudug ka degan tahay iyo dhulkaa bari oo dhan anigu waa soo maray, ilaa Afarwaaqo iyo Budbud iyo Hubyo. Deegaamadaas aan tegey abaartu aad iyo aad bay u saamaysay. Dhul waxaa jira 4 sano aan roob ku di'in oo muxuu ahaa wixii yarka ahaa oo deegaamadan Ilaahay ku banaystay aan barkood aan arag 4 sano, xoolihiina ay ka dhammaadeen. Waxaa u badan dhulkan bari baa u badan. Marka anigu dhul waa socdaa, baadiyahan aada u maraa, deegaamada aan ka warqabo 90% waa abaar. Xooluhuna waxay ku nool yihiin aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u hooseeyaan, kama dareeraan meesha. Wixii wax la siin karana, wixii dabaadigii harana waxaa lagu quudiyaa sida adduunya, waxaa loo quudiyaa sida dadkoo kale. Marka hore waxaanu sheeganaynaa Ilaahay inuu naga bixiyo abaarta. Dadkana waxaan leeyahay roob doona, abaarta iyo colkaba Ilaahay inuu naga bixiyo. Waxaa isugu darsamay bari oo deegaankaas ilaa area Hobyo, deegaamada Hobyo iyo ilaa Bacadweyne ilaa Xillebi, waxaa isugu darsamay laba col, waa abaar iyo Shabaab. Marka deegaamada Wasil iyo muxuu ahaa Bacadweyne iyo muxuu ahaa deegaamadaas oo dhan, Lulubsho, deegaan aad u tiro badan oo waxaa jira abaarihii iyadoo abaartii sidii u jirto Shabaabna uu ugu darsamay, difaac ay dadka ku jiraan, abaartiina ay aad u kororsan tahay. Marka dadkaas dowladda federaalka waxaa codsi u iyo dowladda Galmudugba inay dadkaas u dhifoonaadaan, Ilaahayna colkii abaarta ka bixiyo. Waxaan leenahay wax ka liita ma leh colka Shabaab, wax ka liitaa ma jiraan. Dhul waxaa jira caws leh oo la degi lahaa oo iyaga daraaddood looga guri waayey. Deegaamada ay degaan qubayska iyo muxuu ahaa iyo sacadku meelaha iska galaan, dhulkaas waxaa looga guuray Shabaab aawadiis ayaa looga tegey. Meeshii wax maraanna ayagaa looga tegey. Xabadaha iyo dagaalka iyo rabshada iyo dhulka iyo qaxa meelihii lagu soo guuray, waxaan maqlaynaa meelo badan oo ceelal loogu talagalay ceelalkii in laga wareejiyey. Wasaaradda biyahana waxaan codsi u ahay dhulkaas inay biyaha geyso.
Oo ceelasha la geeyo. Dadkaasi ma guuri karaan, meel bay dhul bay isugu tageen, baray isugu tageen, baraha isugu tageenna. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo inta xaquuqa insaanka u shaqaysa iyo guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha u xil saaran muxuu ahaa abaaraha. Waxaan codsi kaaganahay, dhulkaas waa la tegi karaa, dhula la tegi karaa jira, biyaha iyo in loo fasaxo iyo dadkaas iyo in wax la gaarsiiyo, barabagandadana laga daayo. Dhulkii aan la tegi karin lama tegi karo. Waxaan la tegi karin annaga ka warqabna gobol ahaan, wixii la tegi karana annagaa naqaana. Guddoomiyaha abaaraha waxaan leenahay, guddoomiye, deegaankan gobolka Mudug 5 sano, 4 sano dhul aan waxba ka di'in baa jira, waana baaxad weyn yahay. Dhulkaas in loo dadaalo ayaan danaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhanka biyaha waxay sameeyeen gobolku, waxay sameeyeen deegaamaha dadka u dhashay, ceelal bay qoteen. Wasaaraddana waxaan leenahay, wasaaradda biyaha iyo qaabaha looga rabo maxay ahayd gobolka Mudug sidii la rabayna ma ahan. Waxna waa laga qabto, waxqabadku waa socdaa. Marka waxaan leenahay meelo badan oo waxaa jira dadkii ay u guureen, sida Gawaan, Lulubsho, Kalabayr, meesha la yiraahdo muxuu ahaa Baraag Ciise. Dhul badan baa waxaa la geen karaa ceelasha iyo deegaan oo hay-aduhu wax geen karaan dhulkaas in.
Markaana Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno, ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Waaye, ayaa maanta waxa uu shirkiga golaha wasiirada ay yeesheen, uuna shir guddoominayay ra-isul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolada dalkeenna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee arrimaha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan, ayaa golaha ka hor sheegay dhibaatada iyo xaaladda in ay xaalad macluul ay ku dhow yihiin dadka abaaraha ay ku saameeyeen gobolada dalkeenna. Waxaana uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in gurmad deg deg ah ay tahay ama habboon tahay in deg deg lagu gaarsiiyo bulshadeenna abaarta gobolada dalkeena kulan. Si gaar ah waxa uu sheegay in dadkaasi xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay wajahayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu yidhi maruu hadlayay.
Ku barakacsanaa. Marka hadda ugu yaraan 3 milyan oo qof yaa abaarta barakacyaal gudaha dalkeena ku ah oo dad Soomaaliyeed ah. Soomaaliya marka waxaa la yidhahdaa waa wadanka ugu horreeya adduunka markii laga hadlayo IDPs, dadka gudaha kusoo barakacay dalkooda. 3 milyan ayaa ugu yaraan hadda barakacyaal dalka gudihiisa ku ah. Saa la socotiin, ku dhowaad 1 milyanna qaxooti waayo, dalka dariskiisay weli jiraan oo Yeman iyo Itoobiya iyo Kenya ayay jiraan. 2 milyan ku dhawaad, 3 milyan wax ku dhowna waxaa lagu qiyaasaa inay diaspora yihiin oo qaxooti si kaleeta ah. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaali majority-geeda waa ama IDP ama waa refugee, labadaasay u qaybsan yihiin. 32 degmo ayaa sida halka aad ka aragtaana ugu daran degmooyinka ay saameysay abaarta. Deegaanada halkaas ay ku qoran yihiin ilaa Awdal ay jirtaa, waa ujeedaan. Waxaa uga duwan tahay Baydhabo oo iyo Baay iyo Bakool, waxaasoo dhan way ka duwan yihiin. 67% dhibaatada ugu weyn ee saameynta xaggeeda ayay jirtaa, sababtoo ah cunuqabataynta ay ku hayaan kooxaha argagixisada yaa ka xoog badan deegaanada kale. Deegaanana abaartaa saameysay, deegaanana abaartiyaa saameysay, argagixisadiina waxay ku haysaa culays dheeraad ayay ku haysaa. Marka Baydhaba hadda waxay noqotay epicenterka ama xarunta ugu daran ay noqotay. Waxa yeelayana waxaa waaye ma aha xajmiga saameynta abaarta, ma aha, dadka kusoo qaxaya ayaa ugu badan Baydhaba oo imaad oo kasoo qaxaya meelihii argagixisada ay haysatay oo loo diiday inay gargaarka access u helaan. 11 gobol ayaa 50% waayo deegaankeena sida hadda aad la socotaa. Markii la yidhaha 11 gobol Soomaaliya, almost 50% ku dhowaad waaye, haddaysan wax dheereynba, inta hadda ay abaarta saameysay. Slideka labaad ma u gudbi kartaa? Madaxweynaha runtii markii xilkan uu iigmaday oo ergey gaarka inaan noqdo, xukuumadda ma dhisnayn, dowladdana ma jirin. Waxaana ka horreeyey hal sano iyo bar ugu yaraan oo isjiijiid siyaasadeed ah oo doorashadii ah, taasoo Soomaaliya la waayey cid lala macaamaloba dowlad ahaan, wax lala macaamalo adduunka xataa noo soo gurmo lahaa. Challengeska adduunka ka jira waa sheegi doonaa, laakiin cid lala macaamilo xilligaas ma jiro oo dalku wuxuu ku jiray xilli transition oo aad u adag. Marka dowlad mandate haysata lama haynin oo lala macaamilo. Saa ogtihiina, wax kastoo deeqa way istaageen, ama macaawino ha ahaadaan ama horumar ha ahaadaan, way istaageen, waa la istaajiyey.
Madaxweynaha marka magacaabitaanka uu sameeyey, howlaha u istaagnay waa afartaas howlood oo ah qareemidda oo advocacy-ga waxaan la yidhahdo, oo ah in wacyigelinta kor loo qaado oo sare loo qaado oo dadka la gaarsiiyo abaarta iyo xajmigeeda intuu la egyahay. Resource mobilizationka oo deeq dheeraada in la raadiyo. Markii xafiiska oo lai magacaabay 18% uu ahay humanitarian responsiga ama dadka deeqda laga jawaabay, 18% keliya ayay ahayd. Coordination waxa ugu muhiimsan ah oo challenge-ga ugu weyna ah in la wada shaqeeyo oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ministrieskoodii, wasiiradoodii iyo xafiisyadooda inay wada shaqeeyaan. Isna challenge-ga ugu weyn ayuu ahaa runtiina haystay. Iyo talasiin qaran oo ku aadan waxaan maxay usoo noqnoqdaan abaarta. Awal 10kii sanaba maray ahaa jirtay, hadda waxay noqotay 4tii sanaba mar. Saa hadday kusii socotana 2dii sano maray gudbi doontaa. Maxaa sababa abaaraha marka? Abaaraha waxaa sababa saddex qodoba ugu waaweyn. Isbeddelka cimilada oo ah waxa keena ugu daran oo duufaanada iyo dabaylaha iyo abaaraha iyo waxa dhan oo na haystay, biyo fatahaadaha, waxay ka yimaadaan isbeddelka cimilada oo adduunka hadda waa aragteen saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay. Yurub ayaa maanta waxaa ka qaylinaysaa kulayl keenay isbeddelka cimilada ay keentay. China ka qaylinaysa, Maraykana ka qaylinaya, waa la socotiin. Midda labaadna waxaa waye colaadaha joogtada ah oo soo noqnoqday, khaasatan kuwaan argagixisada ay sababayaan. Ayadana waxay qeyb ka yihiin abaaraha soo oo dadkii beerihii ma beeran karaan, xoolihii ma dhaqan karaan, fursadihii mujtamaceena oo 70% beeraley xoolo ah fursadahaas ma heli karaan. Midda saddexaadna waxaa waaye jaritaanka dhirta annaga aan jarno waaye, oo ugu yaraan Soomaaliya waxaa leeyahay 10kii sano lasoo dhaafay 10 milyan oo geedaan jarnay. Saddexdaasba waxay keenayaan marka in dhulkiina saxaro oo noqdo, dadkiina ay ku noolaa waayaan. Qareemidda annaga markii aan u istaagnay runtii waxaan isku daynay kow inaan horta meelaha dhibaatada ka jirta aan soo booqano oon dadka aleen dadka markaa wax la wadaagaysid xog ma aha theory ma aha, waa ina adiga wixii practical usoo aragtaa oo meelihii fieldiyadii aad tagtaa dadka dhibaataysan ay ku noolaayeen. Labo, in dadkii wacyigelin media campaign la qaado oo weli hooseeya, meeshii la rabay ma gaarsiisana. Dadka Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba in la wacyigeliyo dalka inay abaar ka jirto, sababtoo ah doorashooyinkii iyo siyaasaddii la isku haystay waxay keentay in la iloobay dadka inay dhibaato ay ku jiraan. Marka waxaan kaloo ballan qaadnay hay-adaha gargaarka in loo fududeeyo gargaarka in la gaarsiiyo dalka. Dabcan gargaarka hadda waa isbedelay, sidii hore ma ah, saa la socotiin. 70% ama 80 ku dhowaad dadka hadda waxaa lagu gaarsiiyaa cash, lacagaha EVC-ga loogu diraa, hay-adaha ay ugu diraan. Inta soo hartayna raashinka gudahay ka iibiyaan oo dowladaha hadda Sacuudiga ama Qatar ama dowladahaas lamidka ah ayaa waxaa jira waxay keenaan raashin hay-adooda NGO-yadooda ay gudaha ka iibiyaan. Ayagana waa waxaan iska dhihi doona Imaaraadka dowlad la yidhahda unbaa keliya hadda wax soo far raashin keena ka jiro oo 1000 tan ah. 1000 tan markii la lacageeyana waa $300,000. Lacag badan ma aha, wax badan xajmigaas ma badna, markaas tankii 300 $400 ku fadhiyaa. Marka waxa ay keeneen nafteeda waa lacag 300 400,000 wax u dhigma. Maxaa loo diiday? Sababtoo ah haddii la qiimeeyo raashinkaas la keenay, la yidhahdo logistic dadka hala gaarsiiyo, ugu yaraan markay ugu yaraato minimum laga soo qaado 700,000 aa ku baxaysa in raashinkaas halka kun oo tana dadka la gaarsiiyo. Haddii diyaarad la yidhaahdana 1 milyanaa ku baxaysa. Marka dadka hay-adaha humanitarian ka shaqeeya mar hore fahmeen accesska iyo dhibaatadiisa iyo logisticada, way ka leexdeen marka raashinka oo waxay aadeen dhinaca dadkii in cash wax loo siiyo. Waxa keenayana waxaa waaye nimankaa Shabaab oo dhulka xooggiisa haysta oo canshuur dheeraada. Markaan Doolow tegey oo field tripyada kamid aan tegay, waxay igu dhaheen raashinka ka yimaada Xamar waxaa ka raqiisan raashinka ka yimaada Berbera. Doolow raashinka ugu yimaada Berbera ayaa ka raqiisan raashinka Xamar uga yimaada. Waxaasna waxaa keenaya waxaa waaye roadblockyada jidadka yaalla, canshuuraha. Waxaa dheer nimankan argixisada ah, weliba runtii ayagaa canshuurtooda ugu yar, argixisada tooda ugu yar. Midda kale oo dowladda ama member stateska ay qaadayaan ama isbaarooyinka sida kale loo qaadayaa badan. Marka raashin ka yimaada taasi waa haddeertaa meeshan waxaa rabaa ra'iisul wasaare uga faa'iidaysto. Waxaa xiran xuduudda Kenya, waa xiran tahay. Saas daraaddeed gobolka Gedo oo dhan caawinaadda waxay uga timaadaa haddeertaan gargaarka bini aadamka Berbera uga yimaadaa oo soo dhex mara Etoobiya, iyadoo Mombasa ay u dhowdahay oo la furi karo xadkaas xiran. Marka maadaama annaga Kenya aan jaadkii hadda si loo furay, waa inay furaan xadka si humanitarianka Dadka loo soo gaarsiiyo. Dhowr jeer arrintaas aan ku celcelinay. Waxaan rajaynayaa wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa ugu horeyso ee wasaaraddiisa inay noqoto sidii loo furi lahaa, ra-iisul wasaare, borderkaas oo dadka humanitarianka loogu furi lahaa. Midda labaad waxaa waa resource mobilizationka, oo ah in maaragtay la raadiyo dhaqaale. Runtii markaa imaanaynaysaan sheegnay 18% oo ahaa humanitarian response waxa la yidhaaha jiro. Dadkan humanitarian ka shaqeeya, UN-ka iyo hay'adaha lamidka ah, plan ay sameeyaan, qorshay dejiyaan ee humanitarianka looga jawaabayo. 1.4 billion oo ah lacagtii ay raadiyeen. Ra-isul wasaarihii kaa horreeyey, mudan ra-iisul wasaare, ayaa tegay Geneva, ballanqaadaa la sameeyey, laakiin lama realize garaynin. Markii lasoo noqday, annaga aan qaadanay, dadkii hadda way soo jawaabeen. Soomaaliya hadda waxaa la yidhahda humanitarian response waddanka ugu horreeya waaye. Wadamo badanaa crisiska humanitarianka uu ka jiraa. Maxaana la ku siiyey marka? Waxaana la ku siiyey dabcan madaxweynahoo la arkay inuu mudnaan siinayo arrintan. Magacaabis ergey gaara maruu magacaabay, ayadoo weli golihii wasiirada la magacaabin, dadka waxay tustay inuu serious ka yahay arrintan. Field tripkii asaga uu sameeyey Baydhabo iyo kaamkii uu ka hadlay waxay soo jeedisay inuu xoogaa iyo taas lagu kabay inuu serious yahay. Waxaa kaloo dheer coordinationka. Waxaa fiicnaa coordinationka dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ka dhexeeya, kaasna aada u fiicnaa oo wada shaqayntaas way fiicnaad oo aaday muhiim u tahay. Markii lagu taageerayo inaad wada shaqaynaysidna muhiimay ahayd. Iyo raadinta aan raadinay iyo Soomaaliya oo markaas dowladdeeda ay cusub tahay oo mudnaan la siinayo, oo cusaybka dowlad dabcan waxaa la yidhahdaa, waa garanaysaan, fursada la siiyaa inta badan. Waxaa kaloo marka dhibaato naga haystaa oo challenge-iga jira. Adduunka hadda wuxuu ka soo kacay COVID-19, wuxuu ku jiraa, saa ogtihiin, crisiska Ukraine uu ku jiraa, oo waxay keentay inflationa jiro, dee sicir bararaa jiro. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan in Soomaaliya indhaha laga laabto ayada nafteeda. Waa challengeska dhinaca kale. Fursadaha waa sheegay, challengeska dhinaca kale waxaa waaye waxaa adag marka in adduunka lagu qanciyo Soomaaliya in la taageero, aad ayadana ay u adag tahay. Haddii aad sii gudubto, coordinationka, ra-iisul wasaare, aad uu muhiim u yahay oo ka dhexeeya dowladda dhexdeeda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Mar kasta oo annaga aan wada soconno, mar kasta oo codkeenna midaysan yahay, mar kasta oon wada shaqaynayno, mar kasta oon sahlayno humanitarian accesska, oo ay kamid tahay canshuurta in laga dhaafo gargaarka bini aadanka, in clearancega markay wax u yimaadaan loo fududeeyo, in meelaha intii tabarteenna aan la gaarsiin karno accesska aan u sahli karno, annagoo isticmaalayna ama qabaaisha ama private sectorka, ganacsiga gaarka loo leeyahay, ama nimankaa naftooda la canaananayo oo miidiyaha laga sameynayo strategy lagula hadlayo dadka deeqaha oo fasaxa la yidhaahdo. Intaasoo dhan waxay keenaysaa in oo coordinationkii xoojinaysa. Laakiin markii aan kala soconno oon kala hadalno oon isburino.
Barnaamijkeena ayaan bartan kaga jirnaa. Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolka Baay ayaan aadaynaa markaan. Xilligan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna caasimadda gobolka Baay, waxaa laga dareemayaa suuqyadeeda kala duwan sicir barar aada u xoogan oo culays ku ah dadka danta yar ee magaaladaasi ku nool. Sababta ka dambeysa sicir bararkaasi ayaa waxaa lagu sheegay abaarta ku dhufatay dalkeenna. Warbixin ka hadleeda xaaladda dhabta ah ee Baydhabo ka taagan waxaa inoo soo diray waryaheena Siraaji Si Isaaq.
Sanadkan iyo sanadka hadda lasoo dhaafayba xoogaa ganacsiga waa liitaa. Haddaan ka hadla dhanka ganacsiga, siyaabo la xiriira sicir kororkii.
Roob yari sanado fara badan soo noqnoqotay ayaa sababtay abaaro ba'an oo hoos u dhigay ganacsigii magaalada oo awl ahaa mid ka mid a ilaha dhaqaalaha ee dowladda. Saameyntii cudurka COVID-19 iyo abaaraha kusoo noqnoqday dalka waxaa si aaday u saameeyeen ganacsigii dalka oo awal xawaare sare ku socday.
Mayla raay us sicir bararka oo ka kooy raashinka, mayla raay us oo Koonfur Galbeed laka gadaw oo mayla raay Soomaali wali sheenay COVID-19 sheeni, khaasatan mayla raay hatana abaaro oo wadanka ku jiro sheeni. Mathalan ba hata mayla raay us kortoonka baastada ee wali la gada jiray awal hore mayla raay $7, 7 i baraa la gada jiray. Hata wali la gaday $9, $10 la gaday. Gasaagii caano e awal hore wali la gada jiray mathalan ba $8, $9 la gada jiray. Hata $14, $13 la gaday. Loor sokor e, haafkii sokor wali la gada jiray awal hore 50-ka kiilo oo sokorta e may la gada jiray 30 iyo may la raay $8 la gada jiray. Hata wali la gadahay $42, 40 iyo $44, $45 la gadaay. Jirgaankii saliid ee saas i kadaalika maciishadii dhoon qaalowti wali sheenay COVID-19 kaas iyo abaarogaas oo wadanka ku dilaaciya sheenay.
Maxamed Cabdiraxmaan Ronow, ahna maamulaha Carwa Cazaab oo lanka Sawluwa. Runtii mayba ku hadal baday arrimo ganacsiga oo kusoo deegaanka sida oo saameyti maciishada oo eed korankati, saameyntii kala hatay iyo abaaro dalka ku jira. Runtii siisiin baraga haytaan sanadkan oo suuq le mise deegaankan Koonfur Galbeed ku jira male mayba sababay abaaro gobolada Koonfur Galbeed ku jiraan iyo sababan nagati maciishadii korankati, badaacooyin kasta oo wadanka la sheenlahay korankay, isu socodkii iyo ganacsigii badanaya wadanka ku jiray majara. Taasna may sababan saldhigan nagatay dee abaaro deegaanka ku jiraan iyo sababan nagati. Saas awodii meel la raayo iso wala socde mise ganacsi geeg sanadkan la sheego karo ma jiraan. May kale baa sii hirmay meel la raayo isa badaacooyinkii wadanka gala jiray. Saasoo kale qofka markii ganacsiga anshal socdo mise dad walku gadadow yaa usiin dalab iyo gobolada kale walku weydiisada lahay, laakiin ganacsigiiba walmajara lankasta mayba ladaala dhacahaye qaabkii uusan heli lahay qudul daruuriga oo cunista aan heli lahay iyo ladaala dhacahaye. Marka saas oo kale maciishadina eeda mayba nagatay to irkiska shiishareerayd maalinba maalinta ku dambeyta wala ka darsamaay.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa saameynta abaartu ay ku yeelatay, waxaana si weyn u istaagay ganacsigii magaalada. Waxaa sidoo kale sar u kaca laga dareemayaa qiimaha la kala siisto maciishada noocyadeeda kala duwan. Ganacsatadii la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dhammaantoodii waxaa si isku mid ay u sheegeen in hoos u dhac ganacsiga xilligan ay sababtay abaarta ka jirta guud ahaan dalkeena Soomaaliya.
Cabdi Maxamed Aadan, xarunta ganacsiga Bystar Business Center meel kuena maamulo meel raay sida oo bulshada meel raay in sheegada ganacsiga eed iyo eed meel raay dibudhac weyn hata ku jira oo dhinaca meel raay dhaqaalaha. Waqtigii hore waa muddo hata hal sano iyo mise 2 sano ama lugro COVID-19 ka may baan sameeyay magaaladan eed iyo eed, laakiin hata waqtiyadan dambena hatana sanada dambe mayba jiray gaabisoo dhinaca roobabka ah meel raay bulshada oo meel raay deegaanadan ama goboladan meel ka soo indaaytikay mayba eed iyadan saameeytay abaaraha baahsanaato isku jirta. Meel raay igo kuuba ganacsiga guud ahaantiis coronavirus aan saameeyay meel raay in sheegay corona dhinjii jari hatana mayba jiraan ahaa meel raay culeysyo faraha badan oo dhinaca abaaraha ah, laakiin waa may Ilaahay ku baryaan ahaa meel raay sida dadka masaakiinta ama meel raay in sheegay lan kastoo abaarta saameeytay lanku bahsada lahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Imaan Maxamed, kana tirsan shaqaalaha Carwo Axsaab. Sanadkan iyo sanadka hadda lasoo dhaafayba xoogaa ganacsiga waa liitaa haddaan ka hadla dhanka ganacsiga, siyaabo la xiriira sicir kororkii, iyadoo marka hore ay jirtay cuduro sida COVID-19 kii dadka ay kasoo gudbeen, haddana waxaa sii dhacay dagaal oo adduunka haddana Ruushka iyo maaragtay Ukraine dagaaladii way sii saameeyeen oo sicir koror xoogana dalkii ka dhacay. Ayadoo taas sii jirto haddana waxaa wadankii sii hareeyay abaaro baahsan labada sana hadda lasoo dhaafay ay ka jireen, abaarahaas oo runtii faraha looga gubtay, dadkii badigoodana aad moodid inay magaaladii soo wada galeen oo baadiyihii ay kasoo wada tageen sababo la xiriira macluul jirta awgeed, xoolihii oo sii dhammaanayo, dalagaana bixin. Marka taa la ajligeeda marka wax hadda kala socdo oo hadda ganacsi la dhihi karo oo macquulah ma jiraan. Dadkii noloshoodii la daala dhacayaan ayagoo isleh bal meela ku noolaataan helaa. Marka dadka markay nolosha ay maareeyaan unbay wax sii iibsan karaan, hadday timaado tan dharka iyo inay labistaan, inay wax sixirtaan, inay wax iibsadaan, waxay imaan kartaa in noloshooda marka koowaad ay maareeyaan.
Shidaalka ayaa ka mid ah waxyaabaha xilligan qiimaha la kala siisto sare u kaca laga dareemayo, taasoo sababtay in gaadiidleydii magaalada ay dareemaan culeysyo aad u fara badan oo dhanka shidaalka ah.
Magacaygu la Reemaan Maal Abshir oo ka magac dheer Philippine, wali roogay xaruntay Asal Petroleum. Nusraajibsaada araghayd wali jirta sayl barar eediyadun waa waliba eediyadan ka dhowna suuq naftatiis tacbaannimadiis intii xarumo qaar lagu taba.
Sababtoo owl sayl bararkii isku jari iyo haddana abaaro ku daba kooya. Sidoo kale anata shidaalka wakiilku waa shidaalka madeena ku hadala horaan waqtiga madiifa ilaa 0.9, naftadana 0.8 la gadaay. Geeka 0 wali la gadaay, 1.3 la gadaay bensiinka, 1.2 naftada la gadaay. Weli maka filan oo 1.2 gaas 1.3 gaas maka filan.
Qaar ka mid a goobaha ganacsi ee magaalada Baydhabo ayaa sii haawanaya, taasoo muujinaysa niyadjabka ganacsatada xilligan ku yimid. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Bixintaas ayaa daawadayaal waxay u dambeeyday barnaamijkii gurmadka abaaraha. Intaa barnaamij noocaan ah ku kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo amaalo Allah. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in abaartan dalkeena ku habsatay Alla naga dulqaado, dalkeena amni nagu siiyo. Intaa barnaamij noocaan ah ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.